Asalaamu calaykum asxaabtina qaaliga. Markaa waa salaame, waa saaxiibkii Tyga Bella. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak, plus Ramadaan mubaarak, plus ciid mubaarak. Niyow, qaabkaa ma lasuu qaban karaa? Ciid mubaarak, jimco mubaarak, Ramadaan mubaarak. By the way, soo dhawaada saaxiibyaalow. Mid kamida intaa horta war ilooba, warka ugu weyna xalaa iloobay. Allah, xalay war aan soo waday, warkaa oo suuqa ku jiray gadaalaa marsan. Maxaa u marsanaaba warkaa intaan sheeginba xalay kheyrarkaa ku jira. Warka war la mida laakiin oo ka weyn ayaaba soo baxay, kuna aadan dhankan kooxda Barcelona iyo Julian Alvarez, ninkii ahaa Hindiga oo Real taariikh ku dhigay. Waxaa ku dambeeyay kubadda cagta kooxda Manchester City taageerashooda maxay markaan ku falcelinayaan? Kuwa fara badan oo taageera kooxda Arsenal waxaa dhihin, haye, kulanka Newcastle intay galaysiin? Laakiin taageeraasha City maxay markaan ku jawaabayaan? Waxaa ku dambeeyay kubadda cagta suuqa kala iibsiga wax badan la maqal soo fiirin doona hadduu ilaahdo. Haddii markaan muuqaalka ku laag sar, muuqaalka laag sar, muuqaalka markaa share dhaho, hello barteen YouTube marka inaad subscribe dhahdo oo aad goorto. Waayo markaan muuqaalkeena saaxiibayaalow aan bilaawno. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Muuqaalkeena aan ku bilaawno kooxda ay leeyihiin Crystal Palace. Crystal Palace 15 kulan ugu dambeysay dheeleen, lix kamid bareeja galeen, sideed kamid waa laga badiyey, hal kulan kaliya guuleysteen. Taasoo la micno ah 15 kulan ugu dambeysay kooxda ay dheeleen in hal kulan kaliya guuleysanayeen. Crystal Palace mid kamid ah kooxaha loogu cabsida badnaa markii la ciyaaraan kooxaha weynka iyaga Everton, waa labada kooxood taaga lagu neceb yahay. Maxaa kalifoo keenay in kooxda Crystal Palace noocaan noqoto mid kamid ah kaalmaha ugu dambeeya ay ku jiraan? Saddexa keenta beelo saddex. Maagii oo kooxda ka tagay nijab waaye, Iizo kooxda ka tagay nijab waaye. Waxaas oo dhan waa caadi. Macalinka oo ka xanaaq labada in laga iibiyo nijab kale waaye. Macalinkan wuxuu yidhi, soo dhawaada, inaan kooxda ka baxaan rabo aniga. Marka macalinka wuxuu taagan yahay already aniga qandaraas ma saxiixoy, markuu dhamaad heshiiska waa idinka tagayo, maxaa ii gala meesha kulmaysanaysaan? Taana xaalad kale oo kooxdan geliso waaye. Maxaa kalifay in macalinkan kooxda muddada uu joogo inuu baxo? Wax kale ma kalifin, kooxda yartaa weligaa macalin uu noqon. Tusaale, Iraola Bournemouth uu kala kac soo shitay. Markuu Bournemouth shiduu kala kiciyey, ilmo yar loo soo saaray, Dean Huijsenkan iyo Zabarnyigan iyo Kirkes Milioskan iyo Keeba hore uu joogo caadiyeenba. Haye, xidigii ugu muhiimsanaya ee seasonkan la jabhadeeyey ee kooxaha waaweynka cadaabka caana ku siinaya, xitaa Ouattara ku dar, ayaa laga iibiyey. Wuu iska aamusanle. Hadda asagoo intaan laga iibiyey seasonkan, haddii lix, todoba, sideed kulan laga badiyo, kooxda waa laga burinaya. Taa cagsigeeda ee ninka Elin Arne Slot 450 milyan ayaa gacanta laga saaray isagoo Liverpool joogo. Liverpool ayuu joogay marka hore. Liverpool maanta koox yar miya? Ma aha, koox weyn waaye. Saasay tahayna maanta xaaladda ku adag. Marka kooxda weynta ah xitaa wax kastoo dhaco in lagu garab istaaga mooye, kuwa ugu muhiimsan ma lagaa iibinaya, halka kuwa yararka ahna kuwa soo sartan waa la iibinaya. Haddaa fashilmatan gurigooda aadaysa. Waa sababta aan weliga alle xitaa haddaa macallin aan noqon doono, aan weliga koox yar macallin u noqon doono. Waa intaa marka kooxdan sababahaas oo laisku keeno dhan ayaa kooxdan xaaladaas soo istaajisay. Sidoo kale sabeelow, ninka ay leeyihiin Joao Pedro, nin weyn waa ninkan. Joao Pedro wuxuu dhahay kulankii PSG kadib koobka markaan ku guuleysanay, qofka ugu horeysan waa hooyaday ayay ahayd uu dhahay. Anoo oyna ayaa wacay, waxaan u sheegay hooyaday, hooyo, waan xaqiijiyey riyooyinkayga mid kamid a kugu waaweynaa waan xaqiijiyey. Ayuu runtii uu leeyahay. Qof kasta oo anaga mid sabeelow wuxuu jecel yahay ama wuxuu leeyahay riyo. Adigaan hadda daawanayo iyo anigaan taaga beel ah, mar walba markaan seexano, markaan soo kacno, kuwa kale ma sheegin. Hal dad ayaa jira saaxiibayaal oo wax riya aan lahayn. Dadka waa soo kacaan, sheygaas bisay raadiyaan, see ku heli lahaan, hadday soo dhici lahaan, hadday soo xariiftami lahaan, sheygaa bisay raadiyaan. Kuwa wax riya ay nolosha ku leeyihin ma lahan. Ninka ku dhaha kuwaas hareyn lahan beentiis waa adduun iyo aqal kuwaan ma khasarin. Mawcud inaan sheeg ma rabo, dad badan ayaan qalbigooda ilaalin aniga. Laakiin saaxiibayaalow, waxaa jiraan kuwo badan leh oo annaga naga mid ah, inta markuu fadhiyo riyadaasuu ka fikiraya, markuu jiifo intuu seexan riyadaasuu ka fikiraya. Mar walba wuxuu leeyahay waxa may ku rumooma, wuu dadaalaya, juhduu gelinaya, Allah ayuu baryaya. Kuwana waxaa dhan shaqo kuma lahanba, soonaa soo galayo shaqo kuma lahan, riirii waxaa shaqo kuma lahan, adduunkan wax ma hayaan, aakhirna wax ma hayaan. Kuwa haddaa ila fahantay, qaybta comment kusoo qor. Dadka qalbigooda ilaalinaya waxaa laga yaabaa inay daawanayaan, kulleyba nolosha waa ka dhaceen kuwaasi, waan ka soconaya kaliya. Sidoo kale Joao Pedro intaa markaa u baxno, ninkii ah markaan Liam Rosenior jawaan ayuu noogu soo riday Premier League iyo wuxuu yahay wuxuu gudo gala dhan fartoo nooga soo saaray. Wuxuu dhahay, nimihii soo dhawaada EPL kan. Wuxuu yidhi wax la saadayn karaa maahan. Asaga EPL kuma cusbo, waayo Championshipka ayuu asaga kooxda Hull City hore ula joogay 2020, 2022 la soo buriyey. Intaa keliya ma ahane, hadda wuxuu markaa runtii u leeyahay Premier League cajiib waaye, waayo cid kasta ayaa ku garaaci karayso. Diiradda saar waxqabadkaaga adiga, ha fiirinin kooxda kaa soo horjeeda iyo magaceeda ha fiirinin, sababtoo ah EPL-ka musiibo waay. Waa runtiisa, sababtoo ah Arsenal koowaad ay ku jireen, Wolvesna kaalinta labaataad ay ku jireen, bareeja ciyaarta ku dhamaatay.
Marka EPL marka runtii lama saadalin karaa. Liam Rosenior aad ay marka runtii ugu yaabay saaxiib Premier League. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Laporta, madaxweynaha kooxda Barcelona ee hore waay, hadda doorasho asaga ku jira inuu markale soo laabto, wuxuu dhahay ani hal ii doorto, already saxiix weyn ayaan diyaar la ah ayuu leeyahay ninka ay leeyahay marka runtii Laporta. Laporta waa nin keli ah ee ballanqaadka iska dhabeyn karaa waay. Kuwa kale ballanqaadkooda ha yeelina. Badanaa siyaasadda markay noqoto, madaxweyne intaan la doono wuxuu aniga korontaan gelinayaa, biyo free aan gelinayaa, koronto free eh, cunto free eh, isbitaal free eh, baraafado iskuulle free eh. Markii xilka uu qabtana wejiga noo bedeshtaa sida caadiga waa adduunka, xitaa madaxda noocaas waay caadiyan. Laporta marka wuxuu leeyahay aniga saasa sameynaa. Laporta waa nin keli ah ee mucaarad iyo muxaafid ay aaminsan yihiin waay. Laporta waxaa leeyahay ninkan kooxda Barca oo xaaladda u adag ku jiro ayuu ninkan soo dhisay kooxda. Laporta waa nin keli ah ee mudan waaye in shaqadiisa lagu hormariyo, mar kale dib ha loo doortaa leeyahay. Iska dhaafa madaxweyne kale oodan garanaynin, ha dooranina. Waa su-aasha meesha taagan. Marka Laporta ma jecla lahayd inaad doorto? Sidoo kale xitaa mucaaradku waxay leeyihiin dhadhan ayuu u yeelay ninkan La Liga. Laporta nin weyn waaye, mar kale ninkan dib ha loo soo celiyo si La Liga xamaasadiisa ay u sii siyaadaba. Intaa waaye. Eric Garcia, jokerka kooxda Barcelona, wuxuu ku dhawaaday inuu kooxda isaga tahay keligii miya? Maya, isaga, Ferran Torres iyo Raphinha waa socdeen, musaafir ahayn kuwaas. Hansi Flick imaaday, dhag kulankii Benfica la dheelay, ninkan mustaqbalkiisa wax badan iska bedel. Wuxuu dhahay ka hor kulanka Benfica waxaa la wareegay coma, kulankii Benfica ayaa wax kasta bedelay. Hansi Flick uu ila hadlay, saa ayaan kooxda kusii joogay, maantana waxaan ahay ninkan Garcia ah maanta runtii arkaysaan. Hadda ninkan waa joker kooxda Barca Sabeelo, dameed wuxuu ka dheelaa midiguu ka ciyaaraya, wuxuu ka ciyaaraya center back, sidoo kale wuxuu kaga ciyaaraya dhanka marka runtii khadka dhexe ayuu ka ciyaaraya ninka ile marka runtii Eric Garcia. Julian Alvarez, warka iyadii warkaan way Alvarez wuu waa idinka dhex rabay 70 milyan. Warkan wuxuu ahaa in 70 milyan ee Barca dhiibayso kadib World Cup-ka ninkaana soo qaadanaysa. Hadda waxaa leeyahay warkaana soo baxay, Barca haddii rabaan Alvarez waa inay soo qaataan lacag ku dhow 200 milyan waay. Haddaysan helin iyo isku soo istaagan iridda marka Diego Simeone iyo sidoo kale iridda kooxda marka Atletico Madrid. Marka bal arki doonaa haddii Barca ninkan qaadan karaan. Sidoo kale Sameelow, Pau Cubarsi wuxuu fariin cad u diray kooxda Barcelona. Wuxuu dhahay waxaan u dagaalami doonaa waxa adinka aad rabtaan ilaa iyo dhamaadka, waxaan keeni karnaa Champions League, sidoo kale koob kastoo macquula ayaan u keeni doonaa dhammaan kooxda Barcelona ayuu leeyahay wiilkan yare ee markaa runtii leeyahay Pau Cubarsi. Sidoo kale wakiilo ka socda kooxda Manchester United waxay tageen dhanka iyo San Siro. Sidoo kale ujeedkoodu wuxuu ahaa inay soo indhindheen ama ay wax ka soo weydiiyaan kooxda Inter Milan wiilka ay leeyihiin Dimarco. Dimarco mid kamid ah dambeedyada bidix ugu fiican adduunku waay, waa la xoogan yahay, waa lagu dhalinaya, waa lagu caawinaya, free kick shaqadiisa waay. Ninkan inay soo qaataan rabaan. Marka Manchester waxay aad baadi goobayeen dambeed bidix. Sidoo kale xalna waxaan kuu sheegay inay rabaan inay qaataan ninkan marka runtii ay leeyihiin Balde. Sidoo kale xogtan iga yaabisay, xogtan waxay leedahay Bellingham saaxiibayaalow, haddii lacalla uu imaado Klopp, hadduu Real macallin noqdo, Bellingham kooxda uu tagi doonaa dhanka Manchester, meelaha inuu aadaa laga yaaba. Oo maxaa kalifa midda? Why? What's going on? Maxaa qaldan? Maxaa caluutinimo ka dhexeysa Klopp iyo Bellingham? Wallahi ma aqaan. Sidoo kale warkan waryaab leh waa saaxiibayaalow, Twitterka aad uga hor imaanay. Bal meeshaan fiiri, saaxiibka ugu dhow Cole Palmer wuxuu dhahay fursadda ugu biiri karaya Palmer kooxda Manchester United waa mid aad weyn waaye, waana mid aad u sareysa waaye. Waxaa sidaa leh saaxiibka Cole Palmer. Dadka tan aad ay ugu yaabisay, ma Palmer ayaa ku biiraya kooxda Manchester ah ay leeyihiin dadka qaar. Marka kolley yaab ay noqon doontaa, dhicii ugu weynaa ee kubadda cagta ka dhaca ayuu noqon doonaa haddii Palmer uu ku biiro kooxda marka runtii Manchester United. Chelsea taa weligood waa ka shallayn doonaa saaxiibayaalow. Waayo mar saaxiibayaalow, labadan kooxood ee marka runtii Chelsea iyo kooxda Tottenham waxay aad u tartamayaan wiilka ay leeyihiin Morgan Rogers, Aston Villa u ciyaara. 100 milyan ayay miiska soo saartay kooxda Aston Villa. Waxay dhahday Chelsea ha ahaato ama Spurs ha ahaato, aniga waxay gal malahan. Muhiimaddu waxaa waaye in Rogers kooxda ay qanciso, mushaarkiisa wixiisa asagoo inuu ogolaado waaye, iyo aniga oo ah kan ugu muhiimsan leh waa in 100 milyan liisiya taaganta Aston Villa. Aston Villa caadi maaha, sanad kastaba ciyaartooy keenaysaa, lacag fiican ay kala bixaysa arkuwaasa. Hadda Rogers oo seasonkan 13 gool ku lug leh ayay rabaan saaxiibka runtii inay markaa runtii iibiyaan. Wiil waxaa jiro leeyahay, wiil maaha, nin weyn waa, 20 sano jira kan Marco Senesi Allah Bournemouth u ciyaaraa. Wuxuu dhahay aniga cid kale aan rabo malahan, kaliya kooxda Barca ayaan rabaa ayuu leeyahay. Halkaas xeelo daafac waasaan rajeynayo. Bal arki doonaa haddii Barca marka runtii qaadan karaan. Macalinkii hore kooxda Tottenham Ange Postecoglou, ninkaas war ma qaranayo, wuxuu dhahay shaqada kubadda cagta ugu adag, wuxuu yidhi, waa shaqada kooxda Manchester United. Waa yidhi shaqa aan u dhigay weligay ma arkin, yidhi, waa shaqo ee cadaadiskeeda u yahay joogto, sidoo kale koox taariikh weyn leh, sidoo kale indhaha dunida inaan ku fiirinayo, pressure weyn ku saar. Marka wuxuu dhahay pressureka macalin weyn oo gaar ah lee ka bixi karaayo, macalin kale oo ka bixi karaayo malahan ayuu leeyahay cadaadiska ninka eli marka Ange Postecoglou. Sidoo kale Keylor Navas wuxuu ka hadlay saxaabyaalow arrinkii markaa Vini Jr. Wuxuu dhahay wixii ku dhacay Vini Jr Okay, kulankii Benfica waa wax aad u murugo badan leh, qofna ma mudno nacayb iyo sidoo kale aflagaado, yani qof in wax xadgudbo ma fiicno yiri. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in waxa ku dhacay Vini Jr aysan qof kale ku dhicin. Sidoo kale arrinkan waa in wax degdeg laga soo saaraa. Sidoo kale wuxuu yiri ciqaab waa inuu maraa qofka runtii markaa ficilkaa sameeyey si ficilka mar kale uu soo laaban, ayuu leeyahay Keylor Navas. Saaxiibyaalow, Gabrielka kooxda Arsenal wuxuu dhahay ciyaartoy ugu fiican Brazil waa Neymar Jr Junior da Silva, ayuu leeyahay. Waa kaasa war xidigaha Brazil way ka dambeeyeen ninka ay leeyihiin, saaxiibyaalow, Neymar. Sidoo kale, saaxiibyaalow, Arne Slot wuxuu dhahay wax badan ayaa qaldan uu yiri arrinkan cunsuriyadda marar badan wuu soo laabtay, haddii la rabo in la tanaasuliyo ama la zuuliyo wax badan ayaa qaldan uu yiri, nidaamka dib ha loogu laabto yiri. War nidaam maxaa keenaya? War warkii Rooney leeyahay hala qaata bis. Rooney wuxuu dhahay haddii xidig ficilka uu ku dhaqaaqo yaa laga waalin, kooxdiisa la dhibcaha laga jaro, xidigaana iyo kooxdaba lacag leh lagu ganaaxo yiri. Markaa runtii wax walba runtii markaan way hagaagi doona ayuu markaa runtii uu leeyahay, saaxiibyaalow. Rooney hadalka uu yiri haddii si toosa loo qaadan lahay wallahi kooxa way cabsan lahayn. Real Madrid xidig u ciyaar ayaa ciyaartoy kala cunsuriyey, ma cunsuriyeysaa Real hogaanka meeqa ku haysta? Shan dhibcood, shanta jara. Kooxaha xitaa wallahi xidigooda iyaga xitaa ama waa iska fasixi lahayn ama bushaarka ka goosan lahayn leh, laakiin aawe iyagaa rabaa inay suuliyaan, ma rabaan. Adduunkan waxaa la tiri kara ma jirto. Rooney hadalkiisa hala qaata bis. Intuu ciyaartoy war sheegay warka ugu weynaa aan ku raac warkaas uu ahaa carar cunsuriyadda ma jirto inta warkaa Rooney la qaato taa waay. Sidoo kale, sabeelow, Antonio Rudiger wadamada uu soo laabtay, sabeelow, weli ninkan 100% taam waay. Ninkan markuu Real u joogo badanaa daafacaas waa adag yahay, xitaa badanaa gool lama dhaliyo. Rudiger waa nin weyn, sabeelow. Sidoo kale, sabeelow, Samir Nasri wuxuu ka hadlay Emiliano Martinez, wuxuu dhahay waan yaabana aniga hee war Martinezkan hadda balaayada iska dhigaya, markuu joogo kooxda Arsenal wuxuu ahaa nin aad u maskiin oo xishood badan oo ahaa, laakiin hadda dabeecadiisa dhan markaa runtii way isbedeshay. Sidoo kale dhaqankiisa wuxuu noqday mid runtii dadka dhibo oo aad u liito ayuu noqday, ayuu leeyahay ninka ay marka runtii Samir Nasri. War Samir Nasri ow, ninkan markuu Arsenal joogo asagoo yariisa arki jira aniga, hadda xataa walaa sawiradiisa fiiri, asagoo saa iska eh, asaga iyo Szczesny oo isla sawirna ark oo asaga dhan qaabqaab kale doona biyo ku dhacda maleysaa. Hadda runtiis waaye kusoo fariis oo hadda ku leeyahay inna lillahi astaghfirullah tagbal maxaa sheegtay ya okay cafwan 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 astaqfirullah astaqfirullah astaqfirullah. Carabta camalna markii oo koobka adduunka marka la joogo ama marka la siiyey markuu saan dhahay ma ogaan ninka carabta fiirinay saan dhahay ani liigama baran qanxuma liigama baran taana alle cudur daaro ani ma dhihi asaan dhahay fuustaas loo soo riixi, saaxiibyaalow. Hadda marka, saaxiibyaalow, waxaan soo gaarnay dhankan iyo kooxda Manchester City iyo Newcastle iyo Arsenal ayaa markaa soo gaarnay iyo Tottenham. Taageeradana soo fadhiistay oo taageer Arsenal. Yes, yes, Newcastle waa idin baryaynaa, ragga meel saara. Haa, horyaalka waxaan rabnaa inaan sii dheereysano, qaladkan bas aana dhacay waxaan waasaxaynaa maa ku barya markaan lanoo celiye. Qofkii adoo City taageero ku dhaho haye ay Newcastle, qofka dhaho waxaa dhahdaa haye Tottenham iyo Chelsea bis ku dhahay, hadduu shubankii imaa waaya islaamin. Marka waxyaabaha yaab kale kamid ah, saaxiibyaalow, adoo xaaladda adag tahay oo Tottenham iyo Chelsea ku sugayso inaad ka fikirtid Newcastle iyo Man City, waxa ugu xun qof bini aadan uu markaa runtii arki karaa waa, saaxiibyaalow. Bal arki doonaa wax markaa runtii dhici doona hadduu yiraahdo. Sidoo kale, saaxiibyaalow, wiilkii ah markaan Ademola Lookman wuxuu sameynaya kadari ama waali waaye, shan kulan oo ciyaaray, saddex gool waa dhali, sidoo kale laba caawin ayuu markaa runtii uu sameeyay, saaxiibyaalow. Naagaha kooxda Manchester United annaga ayay xoog nagu haystaan kabar. Naagaha kooxda Manchester markay la ciyaaraan, saaxiibyaalow, naagaha kooxda markaa runtii Atletico Madrid fiiriya, 16 Oktoobar 2005 gool ewer noogu badiyeen. Haye, marka ugu dambeysa waa kana fiiri, 12 Febraayo anagoo gurigeena jooga ayana garaacin Champions League inuu rajaynaya. Fiiri, waxaynu u garaacay 3-0 anagoo gurigeena joogaan naagahan Bojob Atletico. Haye, marka aantan guriga Manchester United 19 Febraayo waxay noogu badiyeen 2-0, laba kulan shan gool naga dhaleen kabar, hal goolna kamaan dhalin. New Atletico na weli xataa boojo waaye ilaa wadaana la rabi raxmaan kuwaan koox ma ahane, kuwaan waan dhibeen. Asxaabtani qaaliga, marka aad ayaan mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaystana muuqaalkayga halkana ku sako hadduu ilaahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil laag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaan inaad subscribe dhahdo oo aa gabna furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkan Taag Bella.